بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. فخامة الرئيس عبد المجيد تبون، رئيس جمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية الشقيقة، رئيس دورة 31 لمجلس الجامعة العربية على مستوى القمة. فخامة الرئيس قيس سعيد، رئيس جمهورية التونسية الشقيقة، رئيس دورة سابقة لمجلس الجامعة العربية على مستوى القمة.
Mudane Madaxweyne Cabdulmajiid Tabuun, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga aan walaalaha nahay ee Aljeeriya, ahna guddoomiyaha meertada 31aad ee Jaamacadda Carabta. Mudane Madaxweyne Qays bin Saciid, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Tunisiya, ahna guddoomiyaha meertadii 30aad ee Jaamacadda Carabta. Madaxda, amiirada, boqorrada iyo hogaamiyaasha kala duwan. Mudane Axmed Abulqayd, xogayaha Jaamacadda Carabta. Marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الأعزاء.
Walaalayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkan. Ugu horrayn, waxaan idinla wadaagayaa salaan diiran oon idinkaga sido shacabkayga Soomaaliyeed oo ay sharaf ii tahay inaan mar kale hoggaamiyo. Shacabkaygu waxay u halgamayaan sidii ay xasillooni iyo horumar u gaari lahaayeen kadib sannado badan oo ay dagaal kula jireen kooxaha argagixisada ah ee ugu dhibaatada badan guud ahaan qaaradda Afrika.
الإفريقية. كما يشرفني أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لجمهورية الجزائرية.
Sidoo kale waxaan bogaadin iyo mahadcelin u dirayaa Jamhuuriyadda Aljeeriya, shacab, dowlad iyo madaxweyneba, sida ay noo maamuuseen martiqaadka iyo soo dhoweynta diiran, innaga oo la wadaagayna hambalyo ku aadan sanad guurada dalkooda. Madaxweyne Qays bin Saciid oo guddoominayay meertadii 30aad ee golaha Jaamacadda Carabta, waxaan ku bogaadinayaa go'aanadii wax ku oolka ahaa ee la qaatay muddadaas, taasi oo kor u qaaday waxwadaqabsiga heer Carbeed iyo xoojinta iskaashiga. Mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waxa uu imaanayaa xilli mandiqadda Carbeed ay soo food saareen dhibaatooyin iyo caqabado kala duwan oo halis ku ah amniga, xasiloonnida dalalkeenna iyo guud ahaan caalamka. Caqabadaha ka dhashay cudurkii safmarka ahaa ee korona iyo saameynta xiisadda ka aloosan dalalka Ruushka iyo Yukrein dhammaantood waxay culaysiiyeen dalalkeenna, gaar ahaanna waxa ay sababeen cunto yari. Taasi waxa ay nagu qasbaysaa inaan dib u abaabulno iskaashiga iyo waxwadaqabsiga heer Carbeed, gaar ahaanna qorshayaasha ku aadan horumarka iyo xaqiijinta tallaabooyin dhab ah oo aan ku wajahayno dhibaatooyinka inagu xeeran. Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan ka hadlo Soomaaliya, waxaa sharaf ii ah in dib la iigu doortay markii labaad xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ah markii aan talada la wareegay aan xoogga saaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo aan dhowr jiha ka bilownay, dhanka dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha dagaalka, iyadoo aan sidoo kale la tacaalayno abaaro iyo cunto yari. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ku howlan tahay sidii ay uga gudbi lahayd caqabadaha iyo dhibaatooyinka amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka dhashay kooxaha argagixisada ah, abaaraha soo noqnoqday ee ka dhashay isbeddelka cimilada. Kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab waxay caqabad weyn ku tahay horumarka iyo xasiloonnida Soomaaliya muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee lasoo dhaafay, iyada oo maanta aynu ku guulaysannay inaynu wiiqno awooddooda dhaqaale, ciidan iyo fikirka kooxdan argagixisada ah. Kooxda argagixisada ahi waxa ay ku suntan tahay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo falalka arxandarrada ah oo ay ugu dambaysay qaraxyadii argagixisanimo ee toddobaadkan ay ka geysteen magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku naf waayeen in ka badan 100 muwaadin oo Soomaaliyeed, halka dhaawacuna kor u dhaafay 300 oo qof. Khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray dadkaygana malaayiin ayuu gaarayaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.